Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo la aaminsanaa in door weyn uu ku lahaa isbeddelkii dalka ka dhacay 15-kii May 2022 ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxaa lagula kacay bahdil aada u xoogan. Ila wareedyo kala duwan oo ka agdhow ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa SMS TV waxay u xaqiijiyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya u diiday ra-iisul wasaaraha warqad ogolaasho oo ku aadan in baasaboorkiisa diblomaasiga uu ku aado dalkaasi Koonfur Afrika, kadib casuumaad uu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Ila wareedyadu sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ku wehelinayeen xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, iyadoona la sheegay in maalinimada berito uu ambabixi doono ra-iisul wasaarihii hore dalka iyo sidoo kale wafuudda kale, wuxuuna ku ambabixi doonaa baasaboorkiisii Swedishka, sida ila wareedyada kala duwan ay xaqiijiyeen. Lama ogo waxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u gol leedahay tallaabadan ay u qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadaneed in gebi ahaanba ay diido codsi u direen maantay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay uu doonayay in dalka Koonfur Afrika uu ambabaxo. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaalin ceenkee ayuu ku lahaa in dalka xukunka uu qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? 15-kii May wixii ka horreeyey, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ahaa nin awood badan, islamarkaasna doorashada dalka gacanta ku hayay, islamarkaasna khilaaf aada u xooggan uu kala dhexeeyey madaxweynehe xilligaasi talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhanka mucaaradkana ra-iisul wasaaruhu u janjeeray. Waxaana sahlaysay in dalku mid ka mid ah mucaaradku ay ku guuleystaan kursiga ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare u ahaayeen saaxiib dhow, si weynna ugala shaqeeya doorashadaasi. Waxaana dhinaca kale jirta in bahdilkan markii laga yimaado, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble toddobaadyadii ugu dambeysay uu waday kulamo kala duwan iyo sidoo kale ololo uu ku doonayay inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana bil ka hor dhacday in gurigiisa uu ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, taas oona hore u dhaceen in siyaasi Soomaaliyeed ergeyga gurigiisa uu ku booqdo. Wuxuuna kala hadlay xilligaasi doorashooyinka dalka iyo sidoo kale hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka u hogaaminayso, isagoona qoraal uu dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in ergeyga uu kala hadlay in dalku ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna waqtigeeda ku dhacda. Waxayna hadalladaasi idil u muuqdeen mid inta badan isu soo taraya ama sidoo kale aada isku dharaandhirinayay khilaafa soo dhexgeli kara madaxda dalka ugu sarreysay, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo tiir muhiim u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in dalka u hogaamiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.